Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida: ma ahan dhammaadka adduunka haddii Liverpool xilli ciyaareedkan ay ku guulaysan wayso horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska. Mid ka mid a halyayadii hore ee Manchester United oo sidaasi qaba amana kala dullacay xidigaha macalin Pep Guardiola. Maxaa ka cusub xaaladda guud ee Maxamed Saalax? Maxayse tahay sirta ka dambaysa inuu ku soo bilaaban waayo kulankii Palace? Jurgen Klopp oo ka warbixiyey. Zlatan Ibrahimovic oo u sii jihaysanaya xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, iyo mid ka mida kooxihiisii hore oo waqti xaadirka kan si aada u baadigoobaysa. Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigeenna. Iyo Arsenal oo waqti xaadirka kan bartilmaameed ka dhigatay mid ka mida jiilka u soo kacay qaranka Brazil, iyo saddex macalin oo loo arko in ay bedeli karaan macalin Unai Emery oo gabay kaalintii taageerayaasha Arsenal. Miyaa la jooga wakhtigii la cayrin lahaa Unai Emery? Waxaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada xagga commentiga. Raxiim Sterling oo hordhigay sharuud adag kooxda Manchester City si uu ugu saxiixo heshiis cusub. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ka warbixiyey xaalka guud ee Maxamed Saalax iyo inuu diyaar u yahay kulanka ka tirsan tartanka Champions League-ga, iyo sirtii ka dambaysay inuusan ku soo bilaaban ciyaartii ay la ciyaareen kooxda Crystal Palace oo ay ka gaareen natiijo wacan oo wanaagsan, islamarkaana ahayd 2 gool iyo gool, taasi oo ay ku sii xakamaysanayaan in ay ka sii madax ahaadaan kala saraynta horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Jurgen Klopp oo arrimaha Maxamed Saalaxna ka hadlayay waxa uu yidhi: "Maxamed gebi ahaan waa uu wanaagsan yahay. Isaga 9 maalmood ayuu awoodi waayey inuu tababarto. Waxa uu la joogay xulka qaranka Egypt, waxa uu tagay gurigiisa, waxaana uu tababartay 60% ama 70 door ahaan. Shalay waxay ahayd markii ugu horaysa ee 100% uu tababar qaato. Sidaasi darteed waxaan qabnay go'aan ah inuu ciyaari kara iyo in kale. Kuma aanan soo bilaabin kulankii Palace, laakiin waxa uu doonayay, sida aad wejigiisa ka garanayseen, inuu ciyaarta soo galo. Sidaasi darteed waanna siinay. Taasina waa mid u fiican kulanka Arbacada, oo maxaa yeelay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaa ciyaari doonta ciyaar ciyaar dhaaftay oo ka tirsan tartanka Champions League-ga oo istaadiyaheeda Anfield ay ku martiqaadi doonto kooxda Napoli, oo lugtii horena ay kala soo kulmeen guuldaro 2 gool ah. Waxaana shaki la geli doonin inuu qayb ka noqon doono laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax." Garabka kooxda Manchester City ee Raxiim Sterling maalmahan waxa uu noqday laacib walwal badan ku dhaliyay maamulka Etihad Stadium, sababo la xiriira in kooxo badan uu bartilmaameed u yahay suuqa soo aadan. Sterling ayaana hordhigay sharuud adag si uu u saxiixo heshiis cusub uu ku sii joogayo kooxda Manchester City. City ayaana doonaysa in heshiis cusub ay ka saxiixato xiddigan, oo heshiiskii ugu dambeeyey uu la galo kooxdani ay ka soo wareegato ilaa iyo 12 bilood. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii dambe, Raxiim Sterling ayaa City u dhaliyey 39 gool, halka caawiya uu ka noqday 23 kale 68 kulan u ciyaaray, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan. Jariirada Sun ayaana tilmaamtay sharuudda adag ee Raxiim Sterling uu hordhigay kooxda Manchester City in ay tahay in marka hore heshiis uu u saxiixo kooxda Pep Guardiola, oo heshiiskiisa uu ka hersan yahay ilaa iyo 18 bilood. Haddii taasi ay dhici waysana, waxaa iska cad in Pep Guardiola uu u raaci doono kooxda cusub uu aado Raxiim Sterling, oo qayb libaaxleh uu ka qaatay macalimka reer Spain inuu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamka Yurub.
Kooxda AC Milan oo dhankeedana waxay dadaal badan ay ku bixin doontaa sidii ay ku heli lahayd mid ka mida weeraryaanada ugu wanaagsan caalamkan, kaasi oo noqonaya Zlatan Ibrahimovic. 38 jirkan ayaana koox la'aan ah waqti xaadirka kan. Kooxda Milaanana waxa ay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigto. Waxaana la xasuustaa AC Milano in uu ahaa laacibkii ku hogaamiyey ku guulaysiga horyaalkoodii ugu dambeeyey 2011-kii. Calcio Mercato ayaa sidoo kale iyadana waxa ay qiraysaa in dhinac kasteetaba Piatek xilli ciyaareedka soo aadan shaki weyn la gelinayo inuu sii joogi doono kooxda Milano, xitaa macquul ay tahay in uu ka tago suuqa Janawari. Kooxda Milano ayaana u aragta inuu yahay Zlatan Ibrahimovic xalka waara ee xagga weerarka. Kooxda Arsenal dhankeedana waxay dadaal iyo wakhti ay gelin doontaa sidii ay ugu garaaci lahayd kooxda Inter Milano da'yar u soo kacay xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale kooxda Flamengo, kaasi oo ah 17 jir bandhig cajaa'ible la soo baxay, islamarkaana la yidhaahdo Reinier Joses. Kooxda Inter Milano ayuu goor hore bartilmaameed u ahaa, laakiin waqti xaadirka kan waxaa diyaar u ah in gacanta ay ku soo dhigto kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Intaasi kuma eka warbixinada kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Sidoo kalena weli waxaa taagan xiisadda cidda bedeli doonta macalim Unai Emery oo waqti xaadirka kan gabay kalsoonida taageerayaasha Arsenal, oo maxaa yeelay Arsenal waxay noqotay dhibana u joog iyo weliba koox diris la noqotay bareejooyinka. Sidaasi darteed waxa ay u baahan yihiin macallim guuleed. Haatanna waxaa loo arkaa Unai Emery saddex macallim midkood in kooxda uu ka bedeli karo, waana Massimiliano Allegri, Mikel Arteta iyo sidoo kale Rafael Benitez. Saddexdaasi macalim ayayna waqti xaadirka kan maamulka kooxda Arsenal ay u degarogteen, maadaama Jose Mourinho uu gacanta ku dhigay kooxda Tottenham. Pep Guardiola dhankiisana wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee weeraryaankiisa Sergio Kun Aguero, isagoo qirtay xaaladiisu in ay tahay mid aanan fiicnayn kadib kulankii weynaa ee Chelsea ay ku martiqaadeen Etihad Stadium. Daqiiqadii 77aad waxaa caddaatay in weli halkeedii ay kasii socoto musiibada dhaawac ee kooxda Manchester City. Pep Guardiolana waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in aynu war helno saacadaha soo socda, laakiin sida ay u muuqata xaaladda ma ahaan mid fiican, waana dhaawac dhanka muruqa ah." Xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Fabinho ayaa seegi doonaa ciyaarta Liverpool ay la ciyaari doonto dhigeeda Brighton ee ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda Reds ayaa Sabtida dambe ciideedii Anfield waxay ku martiqaadi doontaa Brighton kulan ka tirsan isbuucii 14aad. Xidiga reer Brazil ayaana kulankaasi ku seegi doona garaax sababo la xiriira inuu qaatay shan kaar oo degniin ah xilli ciyaareedkan. Fabinho ayaa kaarka degniinta ah la siiyey kulankii Palace, gaar ahaan daqiiqadii 54aad ee ciyaarta, isagoona sidaasi ku qaatay shan kaar oo degniin ah, waxaana iska cad inuu seegi doono ciyaarta ay la ciyaarayaan Brighton, waana mid ka mid ah mashiinada dhiig joojin ee sida weyn ugu tashto macalim Jurgen Klopp. Halyaygii hore ee kooxda Manchester United Roy Keane ayaa si weyn u ammaanay xidigaha uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola ee Manchester City, ka gadaal markii ay guul weyn ka gaadheen dhigooda Chelsea oo marti ugu ahayd istaadiyahooda. Kooxda Manchester City ayaa guulaysatay iyadoo weliba goolkii koowaad looga hormaray, taasi oo caddaynaysa sida ay u xoog badan tahay xilli ciyaareedkan. Roy Keane oo u waramayeyna Sky Sports waxa uu sheegay in City kooxda Lampard ee Chelsea ku iqaabtay qaladaadyadii ay samaysay, taasina ay tahay waxa ay sameeyaan kooxaha daafacanaya horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaana uu yidhi: "Waxaan aragnaa tayada Manchester City ee maanta. Chelsea waxaa lagu iqaabay qaladaadkoodii, taasina waa wax ay sameeyaan dhab ahaantii kooxaha wanaagsani. Waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinka City ee difaaca kulankan ka hor, laakiin waxay u jawaabeen sida koox horyaalka daafacanaysa oo kale, waana ay u qalmeen inay guulaystaan kulankan."
Ma ahan dhammaadka adduunka xilli ciyaareedkan haddii City aysan ku guulaysan Premier League-ga, sababtoo ah waxay garanayaan sida ay u adag tahay, laakiin iyaga isma dhiibaan, waxaana ay u dagaalami doonaan ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka, ayuu caddeeyey halyaygii hore ee kooxda Manchester United, Roy Keane, oo dhinac kasteetaba ammaan la dhacay ciyaartooyda City, xaqiiqsanna in ay dhici karto xitaa in ay qaadaan ama in laga qaado. Waana sida loo aasaasay horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.